Soo dhawow guddoomiye, madaxweynaha mustaqbalka dhow.
Munaasibadan ayaa ahay mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu dardargelinayo cududda taageero ee labada musharax ee kala ah Mahad Axmed Kaahin oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Ugu horrayntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay cuqaal, odayaal, xildhibaano, siyaasiyiin, haween, kuwaasi oo u soo jeediyey taageerayaasha labadaasi musharax dardaaran kala duwan.
Musharaxiinteennii Cabdiqani iyo Mahad oo halkan aynu ku shaacinayno una diyaargaroobayno sidii loo codayn lahaa, oo qof walowba, carruur iyo waayeel, dhallinyaro iyo dumar, qof waliba ogaado inuu isagu musharax yahay oo la dooranayo oo loo codaynayo. Taa markaynu samayno waxaa imanaya natiijo midho dhala. Ballanteennuna waa maalinta codaynta.
Labadaa xildhibaan waxay xisbiga wax tarayaan oo qaranka tarayaan oo innagayna tarayaan inaynu u codayno. Guddoomiye, waxaannu soo sharaxnay niman aqoon-yahanaa oo dhallinyaro ah, runtii ku suntan xisbiga Waddani oo dhiiggoodu yahay Waddani oo aad garanayso. Naga guddoon, guddoomiye.
Waxaynu caawa halkan isugu nimid qof walowba habeenka beritoo kale la codaynayo kayuuga habeenbarhka qabsato ayaynu ku guulaysanaynaa. Badayna waxa weeye waa inaynu guulaysano insha Allah.
Waa la kala dheeraynayaa, wuxuun baana lagu kala dheeraynayaa cod. Nin walbaba u diyaargarow sidii aad codka aanad u beerdarayn lahayn. Iyaga iyo xusbiga Waddaniba waxaan u rajaynaya dhammaan guul. Innagana waxaa laynooga baahan yahay dadaal.
Waxaan idinkula dardaarmayaa hooyooyinka quruxda badan leh in aafartiinna ugu hiilisaan xusbiga Waddani. Hamoodina labada xildhibaan oo qudha xusbigaa ka sharaxantii waa xusbiga Waddani. Waa inooyo maalinta 31-ka.
Xisbiga Waddani idinkaa dhexaad u ah, wuu idinku faanayaa xisbigu, wuu idin tirsanayaa. Guushaa rumeeya. Labada xildhibaano guul baan u rajaynayaa iyo duco.
Musharaxiinta kale ah Mahad Axmed Kaahin oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa halkaasi kelmado koobnaa ka soo jeediyey.
Waxaa iga go'an waxqabad dhab ah. Degmada Burco umaan soo shaqo tegin ee inaan wax u soo qabto ayaan soo oo Maxamuud Axmed Xasan ka mid yahay sidii uu horumarka ugu muujiyey degmada Burco, mid intaa in leegiyo in u dhigantaba in aanu muujiyo cududii Maxamuud oo aanan khasaarinin. Reer magaca 19aad aan ku bedelayana mid khasaaraya aanu noqon insha Allah 31-ka May marka aad codka noogu hiilisaan.
Taaganahay inaan idin matalo iyo wixii aan idiin qaban karo ee baahiina gobolka Togdheer, gaar ahaan jiidaha anigu aan arkay ee gobolka dhinaca hawdka oo aan muddo Somaliland inaanay ka jirin hore buu tegin, idiin shaqeeyo, idin matalo, qof waliba kaadhkiisa kii loogu talagalay u dhigi lahaa. Taas waxay keenaysaa guusheenna, guusha xisbiga.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa uga mahad celiyey sida taageerayaashoodu u garab taagayiin xisbiga Waddani.
Waxaa sharafii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan weyn ee aad ku soo bandhigteen labada musharax. Waxaa lagu tartamayaa waa cod, waxaa lagu kala baxayaana waa cod. Maalintii loo diiwaangelintiina waan la kulmay musharaxiinta iyo sidii dadka ay u diiwaangelinayeen. Marka caawana waxay ka muuqataa howlka sidaa ugu diyaargarowdeen iyo insha Allahu inay guulaysan doonaan labada musharax. Maalinta doorashada kadib iyo guusha labada xildhibaan baynu isugu iman doonaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.